Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dhexdhexaadinayso Itoobiya, Suudaan iyo dalka Masar, sidoo kalena si adag uga hadashay khilaafka dalka Kenya iyo Soomaaliya iyo khilaafka dalka Jabuuti iyo Soomaaliya iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa wuxuu ka hadlay khilaafka ka dhex taagan dalka Suudaan, dalka Masar iyo dalka Itoobiya, iyo safar dhowaan uu ku tegay halkaasi oo uu kula kulmay madaxda dalka Masar iyo sidoo kale dalka Itoobiya, wixii ay ka wada hadleen iyo tallaabada uga furan dalka Soomaaliya khilaafka ka dhexeeya dalalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud waxaa kaloo uu ka hadlay khilaafka ka dhex taagan Soomaaliya iyo dalka Kenya, isagoo sheegay inay socdaan wadahadallo meel wanaagsan maraya oo u dhexeeya labada dal. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ee salka ku haya arrinta badda iyo doorka dalka Qatar in ay doonayso in ay saami ka hesho arrinta badda ee lagu muransan yahay, oo ay tahay sababta ugu weyn ee labada dal ay u dhexdhexaadinayso. Waxaa kale oo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ka hadlay khilaafka ka dhex taagan dalka Jabuuti iyo dalka Soomaaliya. Waraysi dheer oo uu bixiyey Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ah ee Soomaaliya, ayuu kaga hadlay arrimahani oo dhan iyo arrimo kale oo quseeya xidhiirka caalamiga ah.
Waaya, markaa u nimaano arrinta Kenya iyo dalkeenna, Soomaaliya waxay sugaysaa go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee la xiriirta muranka dowladda Kenya ee gelisay baddeenna. Waxaana soo baxaya warar tilmaamaya in Qatar ay dadaal ku bixinayso in ay abuurto fursad ay kheyraad ku wadaagayaan, kheyraadka weliba badda ay ku wadaagayaan labada dal. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrinta qeybta hore oo ah in maxkamaddu ay gaari doonto go-aan, waa sida aada u sheegtay. Go-aankaas ayaan sugaynaa biidni illaahi kariim. Waxaan ku rajo weynahay go-aankaas inuu noqdo mid sida aan filayno Soomaaliya siiya guusha. Soomaaliya haddii ay guusha hesho, Soomaaliya markaas iyadaa waxeeda leh, ciddii la wadaagayso, ciddii maaragtaa ay ka shaqaalaysiinayso, iyadaa markaa howl u taala ay tahay. Xukuumadda iyo maaragta dowladda Soomaaliyeed oo markaas joogta go-aanadaas ayaa u yaalla. Waa jirtay in Qatar ergey ka socda uu yimid oo uu ka maaragtay shaqaynayay, raadinayay sidii labada dal ay maaragtay usoo ceshan lahaayeen xiriirkooda. Waxay ahayd fariin amiirka dalka Qatar uu soo diray. Annaga keliyana nooma uu soo dirin, Kenyana waa loo diray. Soomaaliya iyo Kenyaba arrintaas waa ka jawaabeen, waana ogolaadeen in xiriirkaas diblomaasi la soo celiyo. Horaan waxaan u eray, Soomaaliya iyo Kenya weligood waxay ahaan doonaan daris, laakiin weligood col ma ahaan karaan. Kolleyba marka ay ku habboon tahay iyo sida ay ugu habboon tahay, xiriirku wuxuu ku noqon doonaa meeshiisii loogu talagalay, laakiin waa in loo maraa jidka iyo tallaabooyinka la qaadaa loo baahan yahay lagu gaarayo horumarkaas, taasoo ku salaysan mabaadi'dii aan ka hadlay oo ah Soomaaliya waxa ay siyaasaddeeda arrimaha dibadda ku salaysantay.
Waayahay, arrintaas aa ka dhawaajisay, waanwaanta ama xalka loogu goobayo khilaafka dalkeena kala dhexeeya Kenya, hadda halkeebuu ku dambeeyaa? Waxaan ognahay in halkaas markuu bilowday ay soo baxeen caqabado kale, gaar ahaan Kenya oo joojisay diyaaradihii dalkanaga imaanaya, dalkooda kasoo tegay, ama kuwii dalkanaga ka tegay oo xagga tegaya. Hadda ma jiraa wax dadaal hoos socdo oo labada dal arrintooda xal looga gaarayo?
Dadaallo waa jiraan, waana lagu guda jiraa. Sidaas daraaddeed horumarka la sameeyo iyo marmarka qaarkood dib u dhaca dhaca, haddii mar walbaba laga sii hadlo, uma noqon karto wax u fiican soo celinta xiriirka. Marka taas waxaan jeclahay inaan sidaas uga haro, laakiin kuu xaqiijiyo In dadaaladaasu ay socdaan.
Waayahay, Jabuuti markaan u nimaano, Jabuuti waa dal aan walaalanahay. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in uu sii xumaanayo xiriirka diblomaasiyadeed ee aan la wadaagno. Arrintaa maxaa ka jira?
Jabuuti waa horena waan uga jawaabay su-aashan. Jabuuti waa dal aan walaalanahay, daris nahay, Soomaali isla nahay ugu dambaystii. Maaragta, marka ma rabo in mararka qaarkood isqabadka ama warar xanaf leh oo waxyaalahan dhexmara ah ay saameyn ku yeeshaan shacbiga labada dal. Waa jirtay in report ay Jabuuti qortay oo ka dambeeyey guddi xaqiiqa raadin ah shaqadii ay soo qabteen dowladda Soomaaliyeed aysan ku qancin kuna farxin. Taasna meelihii loogu talagalay iyo channelskii loogu talagalay ayaanu marsiinay. Maxaan ku rahdaa, laakiin Jabuuti annaga xiriir aada u wanaagsanaa naga dhexeeya. Waatan ra-iisul wasaaraha uu ka qayb galay dhowaan xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti. Marka taas ma ahan wax colaad ah iyo xiriir xumaansho ah ma aha, laakiin waa jirtaa in la kala caban karo oo wax la kala sheegan karo.
Waayahay, Masar ayaa ka mid ah dalalka Carabta ee aad tagtay, qaaradeennana ka mid ah. Xilli uu taagan yahay khilaaf ka dhexeeya Masar, Etoobiya iyo Suudaan, muxuu yahay mowqifka Soomaaliya ee khilaafkaas?
Horta sidoo kale iyadana waxaa jirta Etoobiya inaan dhowr jeer ku tegay safaro. Suudaan laftirkeeda ay ahayd inaan safar ku tago oo hadda dhow naga baaqday. Wasiirkii arrimaha dibadda cusbaa ayaa markaa uun hadda shaqada bilaabay. Marka safarkeenna aan u tegayno waddan kuma xirna xiriirka iyaga iyo cid kale ka dhexaysa. Safarka aan ku tagayno dal wuxuu ku xiran yahay ama uu ku salaysan yahay xiriirka annaga iyo dalkaas naga dhexeeya. Masar, sida aada la wada socotaan, waa waddan walaalo aan nahay oo ay naga dhexayso xiriir soo jireen ah oo runtii qarniyaal ah, ilaa waqtigii faraaciinta aanu xiriir lahayn. Dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya soo maray, lixdamaadkii, toddobaatameeyadii, siddeetameeyadii, waxaasoo dhan waxaa naga dhexeeyey xiriir wax wada qabsi oo Soomaaliya iyo Masar ka dhexeeyey. Marka waxaan ka jawaabayey safar uu halkan ku yimaado wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Masar bishii December 20, 2020-ka, isagoo casumaad iiga waday inaan safar rasmi ah ama official visit aan ku tago dalka Masar. Shirkaas waxaan la sugay oo isagana aan ku aadiyey shirka dowlad Jaamacadda Carabta oo iyagana aan isla markaas halkaas kula kulmay. Safarkana sidaan sheegay wuu geeso badnaa waxyaabaha laga wada hadlay. Runtiina waxay ku xiran tahay oo uu ku salaysnaa shirkaas iyo wadahadalkaas aan yeelanay xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Masar ee kuma aadanayn Masar iyo cid kale wixii ka dhexeeya. Soomaaliyana qayb kama ahaan karto laba dal oo kale khilaafaadka ka dhexeeya. Waxaan ka hadlanaa waa danta Soomaaliya.
Marka khilaafkaas ama in xal loo helo marka ay noqoto, ma jirtaa kaalin ay Soomaaliya qaadatay oo arrintaas khilaafka dowladahaas, maadaama derisna aan nahay, qaarkood dana badanna naga dhexeeyaan, wax doora Soomaaliya ma ka qaadatay arrinta khilaafkaas in xal loo helo?
Haddii ay dalalkaas ay na soo warsadaan inaan door ka qaadano.
Waxaan rabaa inaan u imaado arrin ku saabsan maxaabiista Soomaaliyeed ee dalal kala duwan oo dunida ah ku xirnaa. Ilaa 2017 ayay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay inay dalal badan ka soo celiso muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo ku dhibaateysnaa xabsiyadooda. Dadaalkaasi weli ma socdaa mise intaa ayuu ku ekaa?
Waa jirtaa arrintaas ku saabsanayd maxaabiista, horey way u jirtay. Hadda waxaa dhacday in aan waddamada Carabta ah oo aada sheegaysay, waxaa ka mid ah dalka Cumaan, aan booqasho ku tagay.
Madaxda dalka Cumaan, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibaddana, aan kala hadlay maxaabiis Soomaaliyeed oo dalkaas ku xiran, muddona ku xirnayd. Arrintaas waxaan uga hadalnay si qoto dheer. Waxaan ogaanay inay jiraan heshiisyo hore oo dalal Carabaha ay isla saxiixdeen, kuwaasoo sheegaya in dalalka Carbeed ee heshiiskaas saxiixay ay xaq u leeyihiin in maxaabiistoos ay ku dhammaysan karaan xabsigooda dalka ay ka yimaadeen. Arrintaas weli waa lagu guda jiraa, wax horey ka dhammaanaya ma aha, laakiin waa arrin aan ku feejigannahay, ka shaqaynayno oo rabno inay hore usii socoto. Marka su-aashaada si kooban haddaan u idhaahdo jawaabteeda waxaa weeye haa, hore waa u jirtay, waana socotaa, waana sii soconaysaa, insha Allah.